Telefishinka caalamiga ee SBC ayaa waxa uu booqday xarunta agoomaha degmada Gabiley, wuxuuna halkaasi kula kulmay maamulka xarunta agoomaha, wuxuuna uga warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta agoonta ah. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdirashiid.
Telefishinka caalamiga ee SBC oo saaka booqday xarunta agoomaha degmada Gabiley ayaa la kulmay maamulaha xarunta agoomaha oo nooga warramay duruufaha adag ee ku gadaaman nolosha carruurtaas. Guddoomiyaha xarunta agoomaha degmada Gabiley ayaa ka deeriyey xaaladda adag ee la soo deristay agoonta ay ku hayaan xaruntaasi. Waxa ay noo sheegtay inay tabanayaan kaalintii dadweynaha reer Gabiley. Guddoomiyuhu waxaa kale oo inoo sheegtay in ay gebi ahaanba ka gaabiyeen maamulka gobolka, ka degmada, xukuumadda, ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaanba shirkadaha gaarka loo leeyahay. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Guddoomiyaha degmada, haddii la odhan ganacsatada degmada, sharkadaha degmada jooga, alle waxay ka ogyihiin ma jirto. Sharkaduhu ma oga oo weli la sheegi kari maayo iyagoo kiish beriisa u keenay. Maamulka gobolku ma oga oo wax alle wuxuu weli u qabtay maanu maqal. Maamulka degmadu sida oo kale. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba dhammaantood, inay agoontani halkan dayac weyn ku qabto oy baahi weyn qabaan. Baahidaa weyne ka mid tahay sanadku waa sanad dhaxantu saa'i tahay, dhaxan bay qabaan xagga aradkay dhar la-aan ka qabaan. Sanadkii mar baa la ara tiraa, maalinta ciiddaa la ara tiraa, waana caruuroo dharkaasi siduu u dhammaanayo waad iska garanaysaan. Bustay u baahan yihiin, fushaan bay u baahan yihiin. Qolaha iyadaa cisho dhow 50 furaash noo keentay, way ku mahadsan yihiin. 50kii furaash waa loo dhigay, 20 mid loo sariirood bay noo keeneen, waa loo dhigay. Waxay u baahan yihiin bustayaal, waxay u baahan yihiin aradbeel, waxay u baahan yihiin haddaa la odhanayo dhaqaalay u baahan yihiin, wax walba way u baahan yihiin. Ummadda Ilaahay dadka la caawinayo uunbay ka mid yihiin, sida dhimirada, sida agoomaha, sida hadda derbijiifta, sida danyarta iyuunbay iyaguna u baahan yihiin. Dadka la caawinayo uunbay ka mid yihiin. Waxaanu u sheegaynaa inta qurbajoogga ah oo awal qurbajoogga wuu soo xasuusan jiray gobolka u dhashaye, beryahan oo dhan way daayeenoo waxay ku mashquuleen mooyaan iyo waxa ka qaalib noqday ay u iloobeen agoontii gobolkan ku xaraysnayd Gabiley. Waxa kaloon ognahay inaanay ogeynba, maba ogaba, gobolkuna ma oga arrintani, ma oga weli. Guddoomiyaha gobolku xarunta muu soo dhex joogsan, muu waraysan, waxba kumuu taageero kumuu fidin. Haddii la odhan ganacsatada degmada, sharkadaha degmada jooga, wax alle waxay ka ogyihiin ma jirto. Dadka dalka jooga iyo dadka dibadda joogaaba inay soo ogaadaan agoomaha ku xeraysan ee kuwii horaa, weliba kuwa Kuweyt baa ka wakiila oo dawlad idil baa iyaga kuwa haysata. Nabadoon ma oga, oday ma oga, maamul ma oga. Marka waxaanu doonaynaa in la ogaado dhaxantooda, daranyadooda, dayacooda, aradkooda. Waxa loo soo ururiyey xaafadihii looga keenay waa danyari iyo haddii loona korsan la-aan iyo waxa bartaan iyo xarunta de xukuumadda ku jiraan keliya. Waxa dadka iyo hay-adaha, wasaar hay-adaha waxaa naga caawiya hay-adda Boorama fadhida la yidhaahda Camuud Foundation, Jaamac Oomaaroo raashinka siiya, kolba inan kuu qaadi karayana iskuol feeska ka bixiya. Raashinkaasoo nagu filaanin inaanu sanadkii dhowr gooroo dambe iibsano, Jaamac Oomaar baa bixiya. Waxaan uu sheegaynaa dowladda Somaliland iyo dadka u damqanaya caruurtaasi iyo dadka qurba joogta ee dibadaha kasoo ururiya mucaawinooyinka oo u damqanaya inay caruurta wax soo taraan oo ay wax usoo qabtaan, hadday cagaag tahay, hadday aradbeel tahay.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, SBC TV, magaalada Gabiley.